Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha inagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka, oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegeystayaal aanu kusoo qaadano mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii ina soo dhaafay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii aloo qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu toddobaadkan si rasmi ah ula wareegay xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada, halkaas oo madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xil wareejinta madaxweyne Farmaajo waxay ka dambeysay markii xildhibaanada baarlamaanku ay cod aqlabiyadaha ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaaminaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana xigay dibadbaxyo ballaaran oo dadweynaha Soomaaliyeed ay gudaha iyo dibadda ka dhigeen si ay ugu dabaaldegaan oo ay u muujiyaan dareenkooda in ay la jiraan islamarkaana ay barbar taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana shalay uun si rasmiya ula wareegay xafiiska. Haddii aloo qadaro, muddada saacadda ah ee soo socota barnaamijka waxaanu ku eegeynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, maxaa laga dheehan karaa ama ay uga dhigan tahay taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la eego sida ay u dhacday xil wareejinta iyo sidoo kaleeto aqbalaadii natiijada ka soo baxday doorashada ee murashaxiintii faraha badnaa ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay oo madaxweynaha ay uga dhigan tahay taageerada ballaaran ee shacabka uu ka helay? Maxayse ka bedeli kartaa hanaanka dowladda Soomaaliya ee soo socota 4ta sano ee nagu soo aadan marka la fiiriyo taageerada ballaaran ee bulshada uu ka helay madaxweynuhu? Haddii aloo qadaro, arrimahaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka muddada saacadda ah ee soo socota. Stuudiyaha waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qaybgelaya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo hore usoo noqday afhayeenka madaxtooyada iyo wasiirka warfaafinta, islamarkaana aada ugu dhuun daloola howlaha siyaasadda, wax badanna ka qoray intii ay socdeen howlaha kala duwan ee ololihii doorashada iyo markii ay dhammaadeen intaba. Waxaa kale oo ila jooga Doctor Bashiir Axmed Cusmaan oo loo yaqaano Bashiir Kacaan, oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah siyaasi, islamarkaana si dhow isaguna howlahan ula socday, joogana magaalada Muqdisho, oo arkaya dareenka dadweynaha iyo sida ay uga jawaabeen doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Dadweynaha Soomaaliyeed sidoo kale, haddii loo qadaro, fursad ayaanu u siin doonaa bal inay aragtidooda ka dhiibtaan. Maxaa xiga banaanbaxyada ay dadku isugu soo baxeen? Sideese looga dhabayn karaa waxyaabaha ay dadweynuhu rajeynayaan iyo in ay gacmaha si rasmiya isku qabsadaan dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed? Kusoo dhawaada mudan yaal stuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka.
Waan ku dhownahay.
Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga iyo inaad aqbasheen in barnaamijkaad kasoo qayb gashaan. Aan ku bilaabo Engineer Yariisow. Engineer, bal marka hore, shalay Soomaaliya waxaa ka soo gabagaboobay isbeddel nabadeed oo ka dhacay xafiiska ugu sarreeya ee dalka ee madaxtooyada, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu xafiiska si nabada ugu wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaa kasii horeysay maalinta doorashadu ay dhacday oo isla goobta doorashadu ay ka socotay uu madaxweyne Xasan Sheekh ku aqbalay natiijada guusha ee madaxweyne Farmaajo, markii halkaa tartanku uu kusoo dhammaaday. Siyaasadda Soomaaliya iyo sooyaalkeeda maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alcadaala, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa barnaamijkan maaragtay gaarka ah oo runtii in shacabka bal loo fasiro muxuu arrimaha siyaasadda. Sidoo kale saaxiibkii Bashiir isagana aad baan usoo dhaweynayaa. Waa saa u sheegtay, Khamiistii 16-kii Febraayo madaxtooyada waxaa ka dhacay xil wareejin oo runtii hab maamuuska loo sameeyey, sida quruxda badan ee labada madaxweyne isugu kala wareegeen, ha noqoto calankii, ha noqoto maaragtay xafiiskii iyo faalishii qaranka intaba. Waxaan odhan karaa horta waa taariikhda qormaysay oo in muddaba soo socotay ka mid ah. Waxay kaloo na tusaysaa biseelka siyaasadeed ee Soomaaliya oo muddo 25 sano dagaallo ku jirtay in hadda habkii dimuqraadiyadda uu noqday kuwa ugu sarreeya dalalka Africa iyo dalalkan oo bariga dhexe. Waxay keenaysaa in muxuu ahaa la fahmo wax kan madaxtinimadu inay tahay wax meerto ah oo qofba qofka kale uu gaarsiinayo, ujeeddaduna ay tahay qarannimadii iyo waddankii inuu hore u socdo. Taas waxaan isleeyahay horta waa mid Soomaalida in lagu ammaano mudan, Soomaalida oo dhanna runtii aad dareemayso inay soo dhoweeyeen. Kadib waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa in la xuso mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Runtii waxaa moodaa muxuu ahaa in Uu yahay hoggaan shacabku rabaan, hoggaan shacabka soo dhoweeyey, hoggaan diyaar u ah inuu shacabka u adeego. Marka waxaa bilaabatay iyadoo awalba horumarkii dowladnimadu maalinba meel aan gaarsiinaynay, hadda inay meeshii ugu wanaagsaneed ee marayso, una baahan hadda wixii ka dambeeya sidii bal xafiiskaas iyo hoggaamintaas oo Farmaajo oo dadku inta badan ay hadda ka sugayaan in maaragtay wax walba oo dhiman la dhammaystiro, sidii loo dhammaystiri lahaa. Rajo weyn baa abuurantay oon is leeyahay in loo baahan yahay Soomaalidu inay ku midoobaan, dowlad qaran ahoo midaysan oo loo dhan yahayna la helo, kadibna muxuu ahaa xagga siyaasadda iyo muxuu arrimihii jireen inay noqdaan kuwo hore usii socda.
Waay, waad mahadsanta. Waa geli doonaa dabcan dareenkii dadweynuhu ay kusoo dhaweeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo waxa uu uga dhigan yahay dowladdan cusub marka la barbar dhigo dowladihii ka horreeyey, balse isla arrinta ku saabsan maamuuskii iyo nabadgelyadii lagula kala wareegay xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxtooyada. Doctor Bashiir, soo dhawow. Maxaad ku qeexi lahayd adigu, maxay ka dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya la yidhaahdo wax ka badan intii ay jirtay ama nusqarni wax ku dhow waxay isku dilaysa xukun uun iyo qofka xafiiskaa fadhiisan lahaa, in sidaas degan ee fudud ee nabadgelyada ah natiijadii lagu aqbalay laguna kala wareego, maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ana ugu hambalyeynaya marxaladda cusub iyo waaga cusub ee la galay oo noo muuqanaya aayaha ifaya ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, kaasoo guud ahaantiin anagoo wada jirno loo baahan yahay inaan xaqiijino aayahaas ifaya ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Runtii wax la qiyaasi karay ma ahayn sida wax u dhaceen, laakiin dadku waa inay hal mid ogaadaan muhiimadda waxa ay tahay. Waxa waye Soomaaliya saddex goor ayay waxay samaysay waxyaabo cajaa'ib ah. Yacni dowladdii daaqiliga ahayd waxay si sharaf iyo maamuus qarana ku wareejisay maamulkii, oo ay ku wareejisay maamulkii u horeeyey 60kii iyo xorriyadda. Lixdameeyada gudaheedii dowladdii madaxweynihii hore, madaxweynihii labaad ayuu asna si maamuus fiican ugu wareejiyey, tanna sidoo kale. Laakiin waxaa jiray oo dhibka ahayd waxay ahayd muddadii dowladdii dhexe naga burburtay oo ay naga dhumeen akhlaaqiyaadkii, dadnimadii, xishoodkii, dhaqankii hufnaa ee Soomaaliyeed. Mararka qaar baa is leedahay dadkan islaan armayba ahaynba, sida waxyaaba qaar ay u dhacayeen, boobka, dhaca, kufsiga, marka arko oo calaamado ka baxsan calaamadaha islaamnimada, dhaqanka suuban Soomaaliya, waxaas oo dhan. Marka dadkii Soomaaliyeed hadda way kasoo bogsanayaan, qabiilku way ka gudbayaan, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ifaya tallaabo habboon, maalinba maalin bay dhaantaa. Waxa weeye guushan waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo ka soo gudubtay burburkii una soo gudubtay inay ka noqotay adduun weynaha, oo ay mar labaad adduun weynihii ay ka mid noqoto, aqoonsigeediina sii ballaarnaado, adduunkana uu taageero nabadeeda iyo midnimadeeda, taas oo macnaheedu uu yahay in Soomaaliya ay u madax banaanaanayso qarannimadeedii, siyaasaddeedii, dhaqaalaheedii, arrimaheedii bulshada, oo ay dhammaatay dhammaanaysana insha Allahu in Soomaaliya wax dibadda looga yeeriyo. Soomaaliya cid kastoo caawinayso waxay ka dhigan tahay inay ayadu leedahay aniga halkaas ayaa i xanuunaysa, daawada noocaasaan rabaa. Ee meeshii Soomaaliya laga odhan jiray markii madax xanuunaya maya majaha ku xanuunaya waxa anagu kuusan, taasi way dhammaanaysaa. Waxaa soo noqonaya qabkii iyo suluubkii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo miiqaamkii ay ummadda tan lahayd. Waxaana aaminsanahay arrimahaas oo dhan inay yihiin wax dadku qalbiga ay ku hayaan. Calaamad fiican bay u ahayd sidii nabadgelyo ee labada madaxweyne keligood u dhex lugeynayeen madaxtooyada, iyagoo ka soo baxa xafiiskooda ilaa salaanta meesha lagu bixinayay yimaadeen. Yani arrimahaas oo dhan waa arrimaha keenaya iyo didiilada weeye arrimaha keenaya. Marka waxaa weeye waa cusub ayaa ummadda Soomaaliyeed u bariyey. Waxaase su-aashu tahay, ujeedkuna yahay oo meesha ku jirto aada muhiimka oo in wax laga yiraahdo ay mudan tahay, war guushi waa la gaaray wejigeeda koowaad. Guushu saddex weji bay leedahay.
Mid waa gelaynaa doctore, midaas waa meeshaan usoo socdaba, meeshaan hadda usoo socdaba. Aad baad umahadsan tahay. Si fiican baad u sharaxdeen arrinta ku saabsan xil wareejinta iyo sida u dhacday markii la doortay. Waxaa ka horreysay xil wareejinta dabcan doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku guuleystay madaxweynaha jamhuuriyadda, oo xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyada ay u doorteen. Isla inta ayna dhammaanin natiijadii codadku, markii dadku ay ogaadeen in hoggaanka uu hayo madaxweyne Farmaajo, waxaa markiiba bilowday gudaha iyo dibaddaba dabaaldegyo aada u waaweyn oo socday muddo maalmo badan ah, ilaa haddana meelo kala duwan weli ka socda.
Maxaa keenay, maxay dadweynuhu dareemeen oo ay tahay sababtay jidadka ugu soo baxeen? Engineer waan ku bilaabay.
Waa runtii su-aal aada u wanaagsan. Wax kale ma aha, Soomaalidu waxay aamineen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay shaksi daacad ah, shaksi wadani ah, shaksi u istaagaya arrimaha Soomaaliya. Waa la socotaayo waddankan intii uu marxaladda galayba oo 91-dii wixii ka dambeeyey, waxay ahayd dowlado walbaba waxaa gacanta ku hayay, muxuu ahaa, beesha caalamka, siiba wadamo gaar gaar ah. Hadda waxaa muuqatay oo baarlamaankan oo dhalinyaro iyo gabdho u badan in ay yidhaahdeen shacabka dareenkiisii waa inaan ka tarjunnaa. Horta taas waxay ku timid in uu Maxamed Cabdullaahi horta guusha helo dareen shacabka uu rabay, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona loo arkayey shaksiga hogaamiyayaasha meesha jooga ninka ugu loo arkayay inuu yahay nin muwaadin ah oo shacabka ahaa.
Xagga shacbiga ugu shacbiyadda badnaa
Tii markay dhacday haddee shacabkii isla markiiba waa ay ka jawaabeen. Marka waxaa isfuray dareenkii shacabka oo ay xildhibaanadu muxuu codka siiyeen iyo shacabkii ka jawaabay. Marka shaki kuma jiro in maanta muxuu ahaa dowladnimadii iyo shacabkii ay aada isugu soo dhowaanayaan. Soomaalida awalba iyagoo dowlad jeclaa, nidaam jeclaa, haddana waxaa moodaa in hoggaanka Farmaajo ay si gaara usoo dhoweynayaan.
ayuu soo dhaweeyay.
Sababahaas ayaa keenay in ummaddu ay si wanaagsan usoo wada dhoweeyaan. Laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay si soomaalinimada iyo waddankan inuu waddan qaran ahoo keligiis jira siduu rabo danihiisa siyaasadda iyo u maamulan kara. Waxaa laga rabaa in lala shaqeeyo hoggaankii iyo dowladdii. Waxaa la rabaa shacabka inay buuxiyaan muxuu aha gaabka ama firaaqada ka dhex jirta dowladdii oo aanan haysanin miisaaniyad ku filan, oo sababta keentay in caalamku mar walbo danahooda gaarka ah ay si gaara noogu fushadaanna waxa keenaya waxay tahay annagoon weli isku tashi iyo isku filnaan la gaarin. Marka arrimahaas ayaa horta wax u baahan, lakiin hadda shak kuma jiro in muxuaha madaxweyne Farmaajo uu helay taageerada shacabka, tii baarlamaanka, sharciyadiisana ay ka xoog badan tahay sharciyadihii madaxweynayaashii ka horreeyey ilaa iyo hadda.
Waay, adduunyado dhan waxaa la isweydiinaya, Doctor Bashiirow, dad badanna ay wax ka qorayaan markaad akrisid dadka arrimaha Soomaaliya ka faallooda, muxuu shacbiga intaa la-eg ama shacbiyadda intaa la-eg ku kasbaday madaxweyne Farmaajo oo uu uga duwan yahay madaxweyneyaasha kale waddanka soo maray iyo yani dhaqankii siyaasiga ahaa ee Soomaaliya lagu yaqaanay oo aan ahayn inta badan mid shacabka iyo isagoo ay isku xiran yihiin? Marka maxaa dareenka gaarsiiyey ilaa heer dadka Soomaaliyeed oo dhan ay usoo baxaan, iyagoo qaar badan oo kamida laga yaaba inaana garanaynin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ama bini aadamkuba guud ahaan waa indha ku garaad la wey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharafta iyo ciziga kow horta Ilaahay baa siiyey. Tan labaad oo dadka Soomaaliyeed ay ku aamineen waxa weeye way tijaabiyeen, tijaabo soo maray, waayo xil dowladeed oo sare ayuu qabtay xilli yacni magaalada Muqdisho inta la mari karaa ay yar tahay, dadku nolosha hooseyso, baaba jiro, colaad jiro, ayuu wuxuu u istaagay inuu samata bixiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ma ahayn nin isla qabweyn, ma ahayn nin kibra, nin faana. Caruurta shubunka ka socdo xeryaha qaxootiga jooga waa xambaaranaya, sawiradiisu waa aragtaan. Dadka waxbuu la fadhiisanayay, meel kasta wuu geynaya. Wuxuu kasbaday kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed xilligaas. Waxay hooyaday tiri, waxaan xasuusanayaa bay tiri SYL, hooyaday yani aabay SYL ahayn. Markii dambena nolol kacaanka way kusoo gaareen. Hooyaday weli waa nooshahay, aabay Allah u naxariisto mar dhexdaas uu dhintay. SYL bay ka mid ahaayeen. Yani waxyaabaha calaamadaha ay ka sheegaysay waxay tiri, aniga ninkan markaan arkay suu u dhaqmayo, mararka qaar waxaa igu soo dhacay Cabdullaahi Ciise, sida uu leegadii iyo xorriyaddii lagu keenay oo dadkao dhan u raacsan, asagoo aan lacag bixinayn, asagoo aan xil bixinayn, oo ummadda Soomaaliyeed mabda. Marka Farmaajo wuxuu keenay mabda Soomaalinimo, qabiil xaggu iska dhigay. Oo Soomaali haddii qabiil la aado qarmuun baa la aadaya. SYL waxay ii sheegtay qabiil ma jirinba, qofku waa SYL, waa Soomaali. Soomaalidii markii isaga quwadihii shisheeye farageliyeen oo maamulkiisi toosnaa la diiday, waa ka dhiidhiyeen.
Maalintuu baxay dadku way aqbali waayeen asagu, laakiin macnaheedu ma ahayn markuu lahaa waa tanasulaya, xalkan ka tegaya, shacabku u daneynaya, waayo asaga waxaa u muuqda maadaama hoggaanka ah waxyaabaha ka imaan kara ajaanibka faragelintiisa hadduu meesha isku sii adkeyn lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu tusiyey weji fiican, wanaag, amaano, jeebkiisu wax ka bixinayay. Haddana waa rajaynayaa tii iyo ka fiican inay noqon doonto. Marka waxa waye dadka Soomaaliyeed wuxuu u falay xilligaas beer. Maanta guusha uu helay ama taageerada uu helay waa wuxuu asagu falay iyo nidaamkeeda, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa.
Ayaa lagu
Marka qiimeynta dadku ka imaanayso, dadku waxaa la yidhi waa markhaatiga Ilaahay dhulka joogay. Dadka markay kuu markhaati furaan waxa weeye waxaa tahay qofkii saxda ahaa. Laakiin markaa qofkaas saxda tahay waa ina waxaas lagugu aamino ee aad saxda ku noqotay aad ku socotaa ee aadan marna ka gaaban.
Kale.
Sababta waxaa weeye dadku han bay leeyihiin. Waa dhacaysaa nin kasta wax qabanayo qolaa waa mucaaradi kartaa, dad mucaaradaya way jiraan, laakiin mucaaradnimadu waxaa la rabaa in ay noqoto mid wax dhisaysa. Mucaaradka waxaa la rabaa qofku markuu noqonayo mucaaradka ujeedkiisu mid wax dhisayo oo dhahay maya, meeshaas sidaas mahane, sidaas ku habboontahay, saa ha laga dhigo, saa kuma habboone. Laakiin mucaaradku hadduu noqdo ujeedadiisu mid wax duminaya, mid jahwareer keenaya, kaas mucaarad maaha.
Waay.
Waxaa la dhihi karaa waxaa weeye qarandumis.
Waay.
Maxaa jira waxyaabaha qaarkood oo waxa weye hanka ummadda iyo waxa ay u socoto waa muqadas weeye. Dadku waxa ay doonayaan waa lama taabtaan wey.
Waay.
Muqadas markaan leeyahay macnaha waxaan ujeeda waa lama taabtaan, laguma xadgudbaan. Sidaas daraaddeed marka dadka Soomaaliyeed waxay arkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiyaddiisii oo ay horey u arkeen iyo slogankii u isticmaalay oo ahayd danta dalka, dadka.
Waa ta shaksiyaddiisay aamineen waana soo tijaabiyeen waay. Waad mahadsan, injineer Yariisow. Su-aalan taas ka fogeyn waxay tahay, dadka way soo baxeen, waa la arkay, dareenkooda way muujiyeen, rabitaankay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi u hayaana waa muujiyeen, laakiin dabcan dareenkaas rabid doonis baa ku hoos jirta, waxbay rajaynayaan, baahi bay leeyihiin. Maxay shacbigu ka filayaan madaxweyne Farmaajo?
Runtii wax badan aa laga sugaa Farmaajo, sida kalsoonida shacabka ay u siiyeen sharciyaddaas xooggan oo uu haysto. Waxaan is leeyahay mas-uuliyaddaas culus isaga horta waa u ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa garab istaagooda inuu noqdo mid joogto ah oo maal iyo muxuu ahaa iyo xoogba iyo maaragtay caqliba inay ku huraan, si waxaan Soomaaliyaas ka lehe dowladdii u noqoto mid salkeeda dhigata oo isku tashata, hore u socota. Hoggaanka cusub madaxweynahana waxaa laga rabaa waxay tahay, kow, dadka u xulaya inay noqdaan dad nadiif ah; labo, in muxuu ahaa aragtidiisa dheer si loo fuliyo, muxuu ahaa wasiirka koowaad oo xulanayo inuu noqdo qof runtii fulin kara, awoodna u leh, muxuu ahaa caqabadaha Soomaaliya jirana xal u heli kara. Haddaan caqabadihii xal loo helin, oo ay ka mid tahay dhaqaalahoo yar, sidee dhaqaalihii lagu kordhiyaa? Sidee beesha caalamka faragelintooda loo yareeyaa? Sidee muxuu ahaa musuq maasuqa loo tirtiraa, loo baabi'iyaa? Sidee muxuu ahaa arrimaha dastuuriga ah ee la sugayo, oo ay ka mid tahay dastuurkoo la dhammaystiro, Soomaalida laga qaybgeliyo, muxuu ahaa doorashooyin hal cod iyo hal qof ay dhacaan, sidee dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka u wada shaqayn karaan? Oo intii hore waxay ahayd waxaa lagu wada shaqaynayey hab siyaasadeed, laakiin hadda waxaa la rabaa hab sharciyadeed in loo rogo oo baarlamaanku ansixiyo habkii awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay goboleedyada, inuu qeexo sida dhaqaalaha loo qaybsanayo, inuu la qeexo sharciyaddii laga soo saaro canshuuraha, sidee dowlad goboleedku iyo dowladda federaalka iyo degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka ka tirsan sidee loo wada maaragtay wadaagaya, ilaan waxaa wax Soomaali wada leedahay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii u baahan, muddadana waa yar tahay. Waxaan is leeyahay hoggaankii haddii uu noqday hoggaan wanaagsan, rajo weyn bay Soomaalida ka qabaan in xukuumadda dhalanaysana xukuumad wanaagsan noqoto, howlaha ummaddu ay sugayaan la dedejiyo.
Waay, isla su-aashaas aan injineerka weydiiyey, Doctor Bashiirow, dadku dabcan rajooyin bay leeyihiin, waddanka duruufo kala duwan baa ka jira. Waxa ka keenay inay madaxweyne Farmaajo taageeraan waxaa laga yaabaa waxqabad ay ka rajaynayaan oo tiro badan iyo baahi badan oo ay dareemayaan ay u baahan yihiin in laga daboolo inay tahay. Maxaa ku dari lahayd sida injineerka uu tilmaamay waxa ay dadku ka sugayaan madaxweyne Farmaajo?
Horta madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda uu dhisi doono, muhiimadda koowaad waxa u yeelanaya ko waa amniga. Dowladda Soomaaliyeed ee dhalanaysa ee la dhisi doono xukuumadda iyo barnaamijka oo madaxweynuhu diyaariyey intaba si ay u fulaan, waxaa shardi ah marka hore in la xasiliyo amniga. Meelaan amni ka jirin, nabad ka jirin, horumarka ma jiri karo, dhaqaale kama jiri karo, arrimo bulsho lama nidaamin karo, waayo amni daraa jirta iyo xasrad. Marka hore waa in amniga la waxeeyo. Amniga marka muxuu u baahan yahay wey oo lagu waxeynaya amniga? Ciidamada qalabka sida waxa weeye waajibaadyo kala duwan ayay fuliyaan. Markaan usoo noqono kuwa amniga gudaha, waxaan u baahannahay boliis tababaran, aqoon leh, soo maray trainingka boliiska, kadibna loo kala qaybiyo boliiska laba qaybood. Boliisku qayb waxaa la yidhaahdaa mobile police, qaybna waxaa la yidhahdaa territorial police. Mobile policeku waa booliisyo frontier ama wixii daraawiishta iyo nugleydi iyo kuwan maaragta meelaha wax ka dhacan degdeg loo geeyo, sida militariga u tababaran ee daraawiishta ah. Territorial policena waa kuwa stationada jooga, oobiga qora ee judasaariyada la yidhaahdo, ee faldambiyeedyada baare, ee dabagala, ee qabta. Yani aqoontaasi waa maqan tahay saldhigyadeena maanta. Waxaa laga yaaba qof Soomaaliya inuu ku xiran yahay bil, sharcigana ma qabo. Sharcigu wixii 24 saac dhaafsan waa inay xalaaleen xeeraalinta weydiistaan qofkaas ay ku haynayaan meeshaas. Marka in la baro shuruucdii iskoola bulisiya waxaa laga bixin jiray sharciyadii, Allah u naxariistay Professor Guure. Haddana aqoon-yahano kale way joogaan in la baro. Welina Siciid Axmed Kediye, taliyaha booliiska, waxaan u malaynaya inuu yahay CID, oo asagu hadda waan u malaynaya dadka yaroo saddexda qof aan ku joognaba ka mid ah oo bartay cilmigan criminologyga, in mataqaanaa uu bixiyo boliiska casharo siiyo, wax diyaariyo, maadaama asiga boliiska uu ka tirsan yahay, nidaam ahaanna ay ku habboon tahay. Dhanka kale, nabad sugidda waxay u baahan tahay dib u eegis baaxad leh. Sababta waxaa weeye, annaga waxaanu kusoo barbaarnay, naqiinay qolo la dhihi jiray lixdameeyadii Tiftif, oo boliiskay ka mid ahaan jirtay. Nabad sugidda kacaanka gaar u sameeyey, special branchigii ayaa iyo tiftifkii wixii baa la isku daro laga aasaasay, inkastoo markii dambe xubno militariya lagu soo daray. Marka nabad sugidda waxay u baahan tahay ninka ah inaan la aqoon, waayo ninka sirdoonka ah in la yaqaano maaha. Maanta waxaa arkaysaa wiil qori la ordaya iyo baabuur oo ku dhahay nabad sugidaan ahay oo ordaya, deb xog ma keeni karo, waxna ma ogaan karo. Marka baabuurkaas faraha badan oo qoryaha iyo baabuurta technikada ah, nidaam ahaan militariga ku habboon in la siiyo, xeryaha militariga ay ka mid noqdaan, nabad sugidana si farsamaa dharka cadda ee carabiga ahaa ay ku shaqaystaan iyo sirdoonkooda iyo farsamadoodi. Marka waxyaabaha dadku ay filayaan waxaa ka mid ah waxbarashadii in wax laga qabto, caafimaadka in wax laga qabto, biyihii nadiifka ahaa in wax laga qabto, sida dhaqaalahaba ka hadlay iyo musuq maasuqa iyo inuu kuma noqonayo, yani in la sameeyo maareynta maaliyadda, public financial managementigii, PFM kii in la hagaajiyo, in lasoo saaro shuruucdii hagaysay iyo waxaas. Markaas ayaan waxaan dhisi karnaa kaabayaasheena dhaqaalaha, dadkeena howlgelin karnaa. Dadka laftiisa wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo oo xafiiska madaxweynaha laga abuuro xafiis la yidhaahdo public relation office, oo xiriirka dadweynaha, xafiiska xiriirka dadweynaha, si dadweynuhu xafiiskaasna inaanu noqon xaruntiisa madaxtooyada gudaheeda, bal uu noqdo meel kale oo dadweynaha u furan oo ay kala xiriiri karaan oo ay dadweynuhu ugu tegi karaan, oo xafiis dhismo dowlad, dhismayaasha dowladda magaalada ee faraha badan. Iyo waxay rabaan dadku in uu difaaco hantida qaranka ee sida sharci darada ah shakhsiyaad u boobayaan oo loo minguurinayo oo loo raatirayo. Waxaad arkaysaa meel shalay xafiis dowladeed ama wasaarad ha noqoto ama wakaalad ha noqoto oo katarbiil inta maanta la geliyey, mar shalay dhismaa ku ogeyd, maanta ay bannaan tahay. War hadduu dudsanaa, hadduu si kale qaranka Soomaaliyeed ee askari qof ma bixin karo xagga sharciga. Hantida qaranka qofna looma hibeyn karo. Dowladda hadday u baahan tahay nidaam ayaa jira. Marka waxaa loo kaloo loo baahan yahay procurementiga waxa lagu bixinayo iyo tenderku mar walba inay cad yihiin. Laakiin hadday noqoto qof baan siiyey, wasiire ma bixin karo, madaxweyne ma bixin karo, ra-iisul wasaare ma bixin, guddoomiye baarlamaan ma bixin. Sharci iyo nidaam qofka lagu kareyn karo dhul dowladeed amba ku dhaqan lagu siin karo, waxa dowladdu bixin kartaa waa ku dhaqan, laakiin qof baan siinay ama u wareejinay ma ahan. Hadda waxaa la sheegayaa dhismayaal dowladeed oo la rabo dhismayaal private ku agyaal dartood inta loo dumiyo laga dhigo ayaga ku kan dhismaha cusub dhisana meel uu ka dhigto barkage. Waxaas waxyaabahaas waa waxyaaba musuqmaasuqa kowka ah.
Waa mahadsanta, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu idinkaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa xil wareejintii kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, maxaa hor yaalla, maxayse dadweynaha Soomaaliyeed ka rajeynayaan, sideese looga faa'iideysan karaa fursadda wanaagsan ee hadda jirta ee dowlad dadka Soomaaliyeed ay aada u rabaan ee aada u soo dhaweeyeen iyo madaxweyne ay dadku jecel yihiin in hadda lasoo doortay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan fursad u siinaynaa bal inay nagala qayb galaan barnaamijka, inay dareenkooda halkan ka dhiibtaan, waxa ay rajeynayaan, waxa ay jeclaan lahaayeen, sida ay u arkaan in loo sii wadi karo oo loo xaqiijin karo rabitaankooda iyo dareenkooda. Aan dadka telefoonada ku jira ku bilaabo intaanan martida usoo noqonin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaal, waxaa joogaa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Magacaagana?
Waa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed Cabdullaahi, Boondheeraad joogtaa. Walaal, soo dhawow. Bal aragtidaada dadka dowladda cusub soo dhaweeyey maku jirta adigu?
Maasha Allah, wallahi horta habeenkaas waxay habeen taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay usoo horeysay guul taariikhi ah. Maan dareenkeena lama soo koobi karin, farxaddeena lama soo koobi karin, guryaheena waxaan ka soo waday farxad daraaddeed. Hogaamiye daacad inaan helna mataqaana waan rajeynaynay, haddana waan ku rajo weynahay insha Allah waan nala shaqeyn doonaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay.
Waaya, aan ku weydiiye Maxamed oo adoo raalli ah, maxaa adiga qof ahaan aad dareentay oo kugu kalifay inaad gurigaa ka soo baxdo oo dowladda aad maaragtay madaxweynaha cusub aada u banaan baxdo? Adiga qof ahaan maxaa ku taabtay?
Wallahi horta dareenkayga aad u qaadnay madaxweyne aan sugaynay oo dalkan iyo dadkan masamafixin kara isleenahay waan helnay, waana garab taaganahay. Habeenkaas waxa guriga iisoo wadana waxa ugu muhiimsan ahayd waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi wuxuu ahay hogaamiye ay jecel yihiin dhalinyaro, duqoow, carruur, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan waa nin ay jecel yihiin. 6dii bilood oo waddanka ka shaqeynayay horumar wanaagsan gaarsiiyey. Waa xasuus gooni ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu tagay ahayd waxa mataqaana ay ahayd maanta la garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ugu muujinaya dareenkooda meel walba ay joogaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu waddanka wax badan ka qabto xagga amniga, xagga siyaasadda, xagga mataqaana arrimaha bulshada, inuu wax badan ka qabto.
Markaasi
Dhalinta Soomaaliyeed maanta waa uu ogyahay inay shaqa la'aan yihiin, inay dhibaatooyin kala haystaan. Waan rajeynaynaa insha Allah inuu shaqa abuur sameeyo, horumar wanaagsan oo ka sameeyo dhinaca mataqaana waxay ahayd siyaasadda iyo amniga gudaha iyo dibadda intaba mataqaana inuu wax badan ka qabto insha Allah rajeynaynaa.
waay waaya Maxamed,
Waxaan leenahay ugu baaqaynaa madaxweynaha cusub, dhalinyarada waa og tahay way tahriibayaan, way dhimanayaan, kooxaha argagixisaday ku biirayaan, dhibaatooyin ay kala kulmayaan. Marka waxa weeyaan dhalinyarada haddii fursad la siiyo oo jaanis la siiyo.
waaya Maxamed, Maxamedow, waa ka xumaa, Maxamed telefoonka ka go'ay, su'aalana way ugu dhinaayeen, aad baan uga xumahay. Wuu mahadsan yahay. Qof ku xiga, qofka ku xiga qadka ku jira ayaan jeclahay inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdixakiim Sheekh, waxaan ku suganahay degmada Dharkiinle, gobolka Banaadir.
Cabdixakiim, Cabdixakiim,
Waa ku maqlayaa walaal.
maxaa lagugu daraa walaal Cabdixakiim?
Cabdixakiim Sheekh Xasan la yidhahdaa magacayga.
Cabdixakiim Sheekh Xasan, soo dhawow. Adigu ma ka mid ahay dadka soo dhaweeyey madaxweynaha cusub?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey. Habeenkiina ma aanan seexan run ahaantii markaa dadka ka hadlo.
Maxaa ku dareen geliyey oo kugu kalifay inaad madaxweynaha soo dhaweyso?
Wallahi waan ku faraxsanahay xilligii 6dii bilood oo ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu kasbaday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed aan ku soo dhaweeyey. Marka dadkii xilligaas joogayna waa ka mid ahaa.
Waxaan ku weydiiyey marka Maxamedow, madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu dadka dowladdan dowlad shacab inay tahu sheegay, wuxuuna ku daray inaysan soco karin haddii dadka Soomaaliyeed taageeradeeda dhabta aanay helin. Waanaad og tahay dowladda wax badan baad ka rajeynaysaa, baahiyo badanna inay haystaan oo duruufo badana jiraan waad og tahay. Inaad soo baxday maxaa ka dheer oo aad diyaar u tahay inaad dowladda ku taageerto oo aad ku saacido oo aad ku garab istaagto si ay rajadaada u fuliso?
Run ahaantii hiil iyo hoo intaba waan ku taageeraya. Marka shakhsiyaanteyda marka aan ka hadlo, aniga kaalinteeda waan ka qaadan doonaa. Marka haddii aan fikirka kale oo taas ka duwan markaan ka dhiibto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha 4ta sano soo socota waa noqon karayaa haddii uu ka dhigo madaxweynaha mustaqbalkana waa noqon karayaa, ma garata?
Maxaa ula jeedaa saas?
Marka haddii aan sii kala saaro, haddii uu madaxweyneyaashii waddanka soo maray oo dhowrkaa uu yahay oo madaxweynihii sagaalaad, haddii uu madaxweyneyaashii soo maray uu ka mid noqdo, wuxuu noqon doonaa madaxweyne 4ta sano soo socota. Haddii uu noqdo wuxuu ahay nin shacabka Soomaaliyeed daryeela, ciidamada qalabka sida daryeelana, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka ifa ee macnaha dhowr iyo labaatanka ilaa macnaha intii noloshiisa ka dhiman uu waddanka hogaamiyo waa noqon karayaa. Marka uu kalsoonida shacabka siduu hadda u kasbaday hadduu ku sii socdo.
Waay, marka adigu canshuurtii baa ugu horeyso, laga yaabaa in lagaaga baahdo, in wax kale dowladdu kaaga baahato.
Hadda haddii tusaale ahaan canshuur bixintii la bilaabo, si toosa loo bilaabo, diyaar waa u tahay inaad canshuurtii bixiso, wixii kale dowladdu kaaga baahatana aad geysato?
Run ahaantii, haddii aan dhabta ka hadlo, canshuurtana waan ogolahay. Haddana run ahaantii aniga hadda shaksiyaanteeda waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda, ma garat?
Haye.
Marka ciidamada qalabka sida qayb ka mid ahay, marka daryeel aan ku sugaa marka aniga shaksiyaanteyda. Marka taasina waa ku darsan lahaa. Marka waxaan lahaa intaas in hadda ku bandhigo warbaahinta aan ka soo bandhigo, maadaama raadiyo qaranka uu yahay, inaan ka soo bandhigo inaan ka mid ahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdixakiim. Waaba hadda baad hawl qaran haysaa dabcan, Ilaahay ha kula garab galo. Intaana martida usoo noqon, bal qof kale aan fursadda siiya isna. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Magacaygu waa Aasiya Maxamed Cabdulaahi, waxaa joogaa degmada Cabdicasiis.
Aasiya miya?
Haa.
Aasiya Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow. Dadka waxaad moodaa magaalada Muqdisho jooga inaad teleefanada aad inta badan uga soo hormaraysaan dadkii dibadda joogay iyo meelihii kale oo taasi marka ay dad badan aan cabashadooda helayno. Dhibse male. Soo dhawow Aasiya. Adigu ma kamid ahay dadkii soo dhaweeyey doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi?
Haa, waan ka mid ahay dadkii soo dhaweeyey dowladda, sababtoo ah shacabweynaha Soomaaliya oo dhan waxay soo dhaweeyeen dowlad Soomaaliya. Anigu waxaa ahay ardayad, haddana waxaa isleeyahay xuquuqdaada ardaynimo waa lagu tixgelinayaa haddaad wax baratid, sababtoo ah dowlad waxay ku dhisantaa shacab.
Aha, xuquuqdaas waa xuquuq nooce ah?
Haa, sababtoo ah waxaa laga yaabay mararkii hore in xilalka la isku kala geeyay magacyo, laakiin dowladdu markay shacab tahay, dowlad waxay power leedahay markay shacabkeeda wado. Shacabka weyn ee Soomaaliya waxaan leeyahay dalka wax u qabta, dalka idinkaa wax u qaban kartiin. Shaksiyaad la magacaabo dalka wax uma qaban karaan.
Waayo, marka Aasiya, adiga qof ahaan baahidaadu waxay tahay inaad cadaalad heshid oo haddaad jaamacadda dhamayso aada aqoontaada shaqo iyo wax ku heli kartid, taas darteed baad usoo dhaweyneysaa dowladda, soo maha?
Haa, saas ayaan usoo dhaweynaya. Dareenka shacabkana waxaa leeyahay dareen keliya ma ahane, dowladda wax ha loola qabto. Shaksi la magacaabay dowlad wax uma qaban karo.
Taas.
Shacabka hala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Askariga shacabka waa isku mid, ha isla shaqeeyaan. Haddii ay shacabka shaqeeyaan, xaqiiqda jirta dalka ay soo saaraan, askarta wax ay qaban kartaa, sababtoo ah dowlad kasta waxay ku tiirsan tahay shacabkeeda. Shacabweynaha Soomaaliya qiirada ay muujiyaan waa ku mahadcelinayaa. Aniga madaxweynihii hore Soomaaliya waa taageersanaa, midkana waa taageersanaa. Soomaaliya markastoo madaxweyne loo magacaabana dareenka shacabkaa qiyaasaa, dareenka shacabkana aad ugu wanaagsan yahay, sababtoo ah waxaa leeyahay madaxweynihii hore aad ayaa umahadsan tahay, dalka wax badanaa noogu qabatay, maana haysan nabadgelyo aan meelaha ku kala tagno. Dowlad kastoo Soomaaliya wax ayay qabatay. Tanna waxaa rajeynayaa dowlad fiican inay noqoto, waayo dowlad shacabka la jiro waayo tan.
Aasiya, aad baad umahadsan tahay. Si kooban, adigoo mahadsan, su-aasha ugu dambeysa si koobanna iigu jawaabaya. Waxaad tiri qof keligiisa wax ma qaban karo. Madaxweynuhuna hadalkaagaas aan ka fogeyn buu yiri cusub madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, oo ah in dowladdan ay dowlad shacab tahay, ayna u baahan tahay taageerada dadka si ay uga dhabayso rabitaanka dadweynaha. Maxaad u malaynaysaa, adigoo naftaada ka soo qaadaya ama dadka kaleeta ka soo qaadaya, dadka maxay dowladdooda ku taageeri karaan si ay riyooyinkooda uga dhabayso?
Waxay ugu taageeri karaan dadka, walaal, shacabweynaha Soomaaliya akoon in la sameeyo, dowladda Soomaaliya akoon inay yeelato. Dowlado shisheeye annaga wax kama sugayno, dowladeena waa deeqtoon, waa qani, kheyraadyo badanaa haysanaa. Dadka Soomaaliya akoon inay sameystaan, qashinka wadada yaala in la qaado, in nadaafada dalka lagu dadaalo, in ardayda waxbarato la dhiirigeliyo, in waxyaabaha qaladaadka ee ka imaan kara dhaman kara ay keeni karaan shacabka inay wax walba og yihiin ay soo gudbiyaan, in qiirada wadaninimo ee dalka la dheereeyo. Shaksi keliyana wax ma qaban karo. Shacabka Soomaaliya guul ayaan u rajeynayaa iyo waxqabad horumar leh. Billahi tawfiiq.
Aad baad umahadsan tahay Aasiya Maxamed, walaal, aad baad umahadsan tahay. Aasiya waa ardayd ka mid a ardayda waxbarata ee magaalada Muqdisho ku nool. Runtii dareenkeeda si wanaagsan bay u cabirta. Waa idiin soo noqon doonaa intiina kale teleefanada ku jira weli. Waxaanan ka codsanayaa farsamo yaqaanada in ay isku dayaan inay fursad siiyaan dadweynaha dibadda jooga, iyagana maaragtay ay kala maareeyaan, maadaama laga yaabo in dadka gudaha jooga ay uga sahlan tahay in ay teleefanada ay ka soo horgalaan oo ay soo wacaan si iyagana aan markaa fursadooda u siino. Injineer Yusuf waan kusoo noqonayaa intaan Doctor Bashiir aadin. Injineere, marar badan waxaa laga hadli jiray oo Soomaaliya mashaakilaadkeeda, gaar ahaan markay amniga timaado iyo xitaa dhaqaalaha, laga hadli jiray in dowladuhu aysan ku guuleysan inay helaan kalsoonida shacabka. Kalsooni daradaas mar kasta shacabkii iyo dowladda udhexaysaahina ay ahayd mashaakilka ama amniga loo sugi waayo ama dowladdu ay canshuuro iyo dhaqaale iyo maaragtay uu heli weyso, oo dadkii marka aysan u arkeynin dowladda dowlad ayaga matasho inay tahay. Maanta isbeddel baa muuqda. Maxaa sidee looga faa'iideysan karaa oo loo isticmaali karaa? Marka waxaan aragnay shacabkii iyo ciidamadii oo hal gaar isla saaran oo Cabdibile ah ama boliis ah ama iyagoo cuno isla cunayaan aragnay oo meel wada jooga, meelo maamul ahaan aan yani siyaasad ahaan dowladda laga taageersanayn, oo qaybo Somaliland kamid oo Burco ay kamid tahay iyo qaybo kamida gobolada dhexe iyo meelo kaleetaan aragnay in laga soo dhaweeyey madaxweynaha cusub oo laga taageeray. Marka fursadaas sidee loo isticmaali karaa oo loogu bedeli karaa wax maaragtay la arki karo?
Runtii marka u horeyso rajaa bilaabatay. Rajadana waxa waa qofku mar haddiiba uu aamino inay rajo bilaabatay oo kalsoonidii shacabka ay timid, waxaan isleeyahay waa fursadtii ugu qaalisaneed oo uu hogaamiye heli lahaa. Hogaamiye madaxweyne Farmaajona waxaan isleenahay oo ka rajaynaynaa, bacdama isaga shaksiyan kalsooni uu shacabkii siiyey, la aaminay, sidoo kale dowladdana inay saas u daadegto oo dhammaan mas-uuliyiinta dowladdu ay dhaqan la yimaadaan ah wadaninimo, dhaqan ah inay ka fog yihiin arrimaha musuq maasuqa, dhaqan ah inay shacabka u adeegayaan. Haddii taas laysla helo, marmar waxaa xasuustaa waxaa dhici jirtay qofkii dowladda ka socda ama inuu canshuur ugu tago shacab, waxaa la odhan jiray canshuurta waadna iga qaadaysaa, mana gaarsiinaysid shacabkii ama dadkii u baahnaa.
Khasnadii dowladda ma gaaraysa, sax.
Taas marka sidee looga hortegi karaa? Waa marka waa in mas-uuliyiinta la magacaabay ay noqdaan mas-uuliyiin ka fog arrimahaas musuq maasuqa, waa in mas-uuliyiin aragtida iyo wadaninimada iyo dowladdan dowlad shacab inay tahay ka mira dhalin kara. Midda kale waxay tahay shacabka naftirkoodii waxaa laga rabaa inay ayagana taageeradoodu aysan noqonin muxuu ahaa mid taageero oo af ah. Waxaa la rabaa taageero canshuurtan inay bixiyaan, xooggooda ku tabarucaan. Soomaaliya muddo waxaa jirtay waddankan hay-adihiis oo dhan lagu dhisay iskaa wax u qabso, oo shacabka Soomaaliya degmo walba joogo ku dhisay. Waxaan soo marnay heer qof kastoo arday ahoo dhammeeya dugsiga sare hal sano ama 2 sano uu shaqo qaran galo, u adeego bulshadiisa. Marka waa in arrimahaas oo dhan soo noqdaan. Tan ugu muhiimsan waxay tahay oo caqabadahan hadda na hor yaalla, kow, tan amniga ugu horeyso. Haddii aan la helin dib u heshiisiin dhab ah oo lala galo Al-Shabaab, waxaa nagu sii dheeraanayso amnigii in si fiican loo wada sugo. Taas marka waxaan isleeyahay dib u heshiisiintaasna madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan bulshadu iyo beelahaba kaalin mugla ayay ka qaadan karaan sidii ilmaha dhalinyarada nalaga duufiyey ee dagaalka ku jira ta looga soo celiyo, loo tusi lahaa rajadan maanta bilaabatay. Taasna waa fursad hor leh. Arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay marka rajo badan baa ii muuqata. Waxaana u rajaynaynaa guul, waana u ducaynaynaa. Qof kasta Soomaaliya waxaa laga rabaa qofka markaas talada haya in loo duceeyo oo lala shaqeeyo. Madaxdii hore ee dalka soo martayna runtii ayagana waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Sidii muxuu ahaa khamiistii ka dhacday madaxtooyada oo xilka sida sharafta laisugu wareejiyey, la aqbalay doorashadii, arrimahaas oo dhan iyadana waa biseel siyaasadeed Soomaaliya ay gaartay, u baahan madaxdeena horena in aada loogu mahad celiyo, kuwa cusubna lasoo dhaweeyo, lala shaqeeyo.
Way Doctor Bashiir, isla su-aashaas waxaa laga yaabaa si kaleeto ayaan rabaa inaan u yaro dhigo isla su-aasha oo ah dadka way soo baxeen, waxaa laga yaabaa in ay rajeynayaan dadku ama qaar badan oo kamid ay ku fakarayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu bilo kooban iyo dowladdiisu ama waqti kooban ay wax weyn bedeli doonaan oo amniga hore iska bedeli doono, dhaqaale hore laga heli doono, yacni wax tiro badan inay ka rajeynayaan. Xaqiiqada waddanka taallahayna inay sidaas ka duwan tahay ayaa dhici karta, oo wax badan oo hogaanka intuu wax bedelo iyo intay wax ka hagaagaan ay waqti qaadanayso. Sidee dareenka dadka iyo xaqiiqada la isugu hayn karaa?
Horta intuu sheegay walaalkii waa ayidaya, waana wax loo baahnaa marka hore, taas waan ayidsanaa, inkastoo meelaha aan uga soo laaban doono. Hase yeeshee dadku horta hal mid ha ogaadaan: madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howlihiisa ugu horeeya oo laga rabaa asagu waxaa weeye inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha wuxuu diyaarinayaa barnaamijkii 100-kii maalmood Ugu horeysay isaga iyo barnaamijkiisa baarlamaanka tagaya waa la ansixinaya. Kadib xukuumad buu dhisayaa oo diyaarinaysa barnaamijkii xukuumadda ay ku howlgalaysa qorshe howleedkeedii, kaas oo ay baarlamaanku ansixin doonaan. Waxa xisaabta iyo mas-uuliyadda koowaad leh waxaa weye laantaas fulinta ee ku xusan cutubka 8aad ku xusan nambarada mataqaanaa 97, 98, 99 ilaa 100 ee dastuurka kumeel gaarka ah ku xusan. Madaxweynuhu waxaa weye isagu wuxuu ku xusan yahay cutubka 7aad ayuu ku xusan yahay howlihiisa iyo arrimihiisa iyo wuxuu qabanayaan, number 8 qodobkiisa 7aad, 88 ilaa xagga 90 laga yimaado, awoodihiisana 90-ka ku cadiy. Marka waxaa weeye shaqada waxaa qabanaya waa xukuumadda wey la dhisi doono. Xukuumadda laga rabaa inay la timaado siyaasad cad oo ay ku samaynayso qaabka u horumarinaysa siyaasadda, qaabkay u xaqiijinaysa amniga, qaabka ay dhaqaalaha u horumarinayso, qaabkay sare u qaadaysa adeega bulshada noocyadiisa, waxbarashada oo waxbarasho cadaalad ku dhisan, manhaj midaysan, dadka Soomaaliyeed shaqooyinka dhinaca arrimaha bulshada tartan furan, isboortiga dhalinyarada ay u horumarinayso, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ay u horumarinayso, dhinaca maaliyadda ay u keenayso hufnaan iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa muhiim ah, dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Marka baarlamaan cusub baa hadda loo yimid, fursad weeye, isbedel bay keeneen baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay hal talo oo madaxweynuhu ku guuleysanayo magac ahaan, xukuumadda ku guuleysanaya, baarlamaanku dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ku guuleyso, waxaa weeye gudaha baarlamaankana aan u sheegaynaa in fadhiga ugu horeeya baarlamaanka lagu ansixiyo mataqaanaa xeerka isgaarsiinta. Haddii la ansixiyo xeerka isgaarsiinta, dhaqaalo badan ee Soomaaliyeed ayaa la helaya. Sidoo kale xeerka la dagaalanka argagixisada isagana waa in la meel mariyaa. Xeerarka dalka wax u tarayo ee aan hadda yacni samaysnayn oo dhowr goor la soo celiyey, kan isgaarsiinta waxaan xasuustaa dowladihii 2013-kii ilaa hadda mar kastoo baarlamaanka la geeyaba, ra-iisul wasaare kastoo yimaadaba waa la geeyaa, waa la soo celiyaa. Anugu ma garanayo ragaadka ku jira, ragaad baa meeshaas ku jira. Marka isbedel doonka waxaan leeyahay, war si dhaqaalo loo helo, horumar loo gaaro, xeerka isgaarsiinta waa in la ansixiyaa. Dan Soomaaliyeed baa ku jirta. Haddaan dhaqaale jirin, xorriyad ma jirto. Amniga wax walbo dhaqaalaha ayaa budig u ah. Siyaasadda kulli waxa lagu shaqaynayo, wixii shidaalkii hawsha lagu qaban lahaa ama energygii waa dhaqaalaha. Marka dhaqaalihii meeshii laga helayay ee isgaarsiinta waa in la waxeeyaa. Teeda kale waa in dowladdu joojisaa full containerska dekeda ka baxayo oo keenaya saddex dhibaato. Kow, container xiran ee markab ka soo degaya iska baxay ee aan la garanayn waxa ku jira oo irida ka baxay, waxa ku jira lama yaqaan. Hub miyuu sidaa? Qalab qarxa miyuu sidaa?
Laakiin inta badan waa la soo baaraa, sooma? Waa la furaa marka
May, ma la furo. Cala duul bay dawaali ku baxaan. Full container baa la yidhaahdaa. Waa wax qalad ah, sharcigana ma waafaqsana. Kow waa in containerkaas la furaa. Waxaa dhici karto in la yidhaahdo wuxuu shidaa shamiinto, asagoo shida qamri ama sigaar sida ama waxyaabo kale. Waayo shamiintada 0.5 waaye, sigaarkana canshuurtiisa 10 bay gaaraysaa. Marka dowladdana canshuur baa kaga fakanayso, amniguna waa ku qaabdaro.
Marka tii haddaa usoo noqotid ahaa dareenka filashada dadka iyo xaqiiqada waddanka taala sida la isugu ilaaliyo.
Filashada dadka ka hadlaya, xaqiiqada waxaa laisugu baahinayaa isku xirnaan la sameeyo. Dowladda dhismaysa waa in wasiiradeedu loo qaybiyaa oo lagu kala qoraa degmooyinka kuwa Xamar, gobolladana maamulada jira tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda waa inay ku milmaan oo isdhexgal la sameeyaa, oo dhowr wasiir bal dhahaa xaafaday degan yihiin, guddoomiyaha degmada la shaqeeya oo ay leeyihiin maalmo ay fadhiistaan oo ay dhegeystaan dadka waxa ay leeyihiin si ay u keenaan miiska oo arrintaas looga dhiga. Waana midii aan hore u sheegay oo public relation officeka in la furo.
Xiriirka dadweynaha iyo cidda.
Xiriirka dadweynaha. Xiriirka dadweynahana xafiiskiisu waa inuu magaalada ka furnaa. Waagii kacaanka xafiiska xiriirka dadweynaha ama kii siyaasadda wuxuu ka furnaa banaanka. Hadda Jirdo Xuseen dhismihiisa agtiisa, meesha hadda la burburiyey, meeshaas uu ka furnaan jiray xiriirka dadweynaha. Taas waxaa lagu fuday madaxtooyadii waxay ahayd Afisyoone. Afisyoone ma la tegi karin.
Waay.
Marka meeshaas ayaa dadka u fududaa. Marka si dadka loola xiriiro waa in jirtaa mataqaanaa xiriir iyo hotline in la sameeyo oo dhinaca amniga ah, telefoon oo wax kasta oo jira iyo meel kasta ay kusoo gaari karaan.
Waay. Ay dadku markiiba ku soo gaaraan. Waay, waa mahadsanta, engineer. Isla midaas intaanan ka gudbin ku saabsan filashada dadweynaha iyo xaqiiqooyinka xafiisyada dowladdu ay la wareegeysay shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi dabcan uu la dabcan isbedel baa socda sida la sheegay. Meeshii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf la joogay iyo meeshii madaxweyne Shariif la joogay iyo meesha maanta la jooga waa kala duwantaha runtii.
Laakiin haddana waxaa laga yaabaa dadku dee isbeddelka ay rabaan iyo waxa ay rajeynayaan iyo waktiga ay qaadanayso in waxaas run noqdaan iyo sida la isku waafajinayo, sidee kula tahay?
Runtii waxaa la rabaa xukuumadda dhalanayso inay noqoto xukuumad runtii ka faa'iidaysata fursaddan qaaliga ee hadda jirta, xukuumad la tashata shacabka, xukuumad u soo bandhigta barnaamijyadeeda muhiimka ah shacabka inta aan baarlamaan iyo la gudbinin, xukuumad fahamta in dowladdu ay shacabka tahay, iyo sida uu Bashiir u sheegay oo wacyigelin bulsho oo baahsan in la sameeyo oo meel walba ah oo ku saabsan sideen isugu filnaanaa, sideen uga maaranaa dhaqankan ah tuugsashada ah inaan beesha caalamka un wax ka sugno, inaan dhahno caalamka hana soo gaaro, hana soo gaaro mar walbo, adoo og wixii aad filaysan aysan ku imaanaynin. Waxay ila tahay waqtiga waxaa la joogaa ummaddu ay inta isku tashato, ay is aaminto, waxeeda yaray haysato ay si fiican u maamulato. Arrimahaas oo dhan waxaan is leeyahay waa haddiiba hoggaankii rabitaanka shacabka oo maaragtay horseed ka ahaana u yimid, inay inta kalena sahlanaan doonto.
Waaya Doctor Bashiir, adoo soo koobay, dadweynahan fartaa taagataan male.
Ha.
Adoo soo koobay, ha, dadweynahana waa siin lahayn.
Waxaan rabaa kelmad yaro hadday hadalka anoo wata aad iga yara jirtay.
Waa saas, waa saas.
Waxaa weeye xukuumadda dhalanaysa iyo madaxweynahaba, madaxweynuhu inuu ku booriyo xukuumadda, waayo asagu sharcigu ilaaliyaa ee nin fuliyaa ma ahan. Waxyaabaha qaar oo dadku ay filayaan oo dhan waxa laga raba inay fuliyaan waa xukuumadda. Marka dad qaarkiis ma aha inay u fahmaan shaqo kasta inuu madaxweynuhu qabanayo. Madaxweynuhu howlo cayiman oo sharciya oo dastuuriya ayuu leeyahay. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa si fakarka dadka loo helo. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin aqoon-yahan tiro badan oo qaybo badan aqoontoodu tahay, oo aqoon kala duwan leh, oo dalka wax ku bartay, oo dibadda wax ku bartay, oo meel walba ka yimid. Aqoontaas si loo maalo oo looga shaqeeyo, anigu waxaan qabaa fikriyan in la qabto symposium. Waxaa symposium af Soomaali lagu dhihi karaa adigu dood cilmiyeed ama waageer cilmiyeed, saddex afar ilaa afar ah, mid ah waageer cilmiyeedka arrimaha bulshada, si aqoon-yahanadoo dhan ka qayb galaan, socda 15 casho, oo resolutionka ka soo baxa hadhowda arrimaha bulshada lagu inta takhaatiira gaar bay maarata maalmahooda u yeelanayaan, inta mataqaana haweenka iyo takhasuskooda tahay iyo gender programka, inta dhalinyarada, inta waxbarashada la xiriirta, inta caafimaadka la xiriirta. Waa nidaam. Mid kale inuu jiro oo la dhaho horumarinta dhaqaalaha, hay'adaha dhaqaalaha ku shaqa leh, mataqaana aqoon-yahanada soo dhaqaalaha ku shaqa ayagana dhinac uu ka socdo oo laga wada qayb galo, contributionka ay bixinayaan hadhow resolutionka gabagabada 15-ka casho wixii ka soo baxana buug inta laga sameeyo, kuwaas ay yihiin kuwa implementationka ee dhaqan gelaya.
La hirgelina.
Dhinaca kale ee annaga maanta Soomaaliya qoraxaan leenahay, dabaylna waa leenahay, haddana shidaal baa isticmaalayna, koronto maxaa lagu afa inaan samayno waageer cilmiyeed looga hadlayo tamarta, waayo annaga biogas ayaan tamar ka samaysan karnaa, waxyaabo badan samayn karnaa. Marka culimadeena kiimikada iyo raggeeni aqoonta lahaa oo waxaas bartay inay ay ka hadlaan.
Marka in la tashiyo xoog la sameeyo.
Dhanka kale dhanka kale in lagu dadaalo sidee u dhamaystiri karnaa symposium looga hadlayo oo looga hadlayo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waayo Soomaalidu waxay leedahay pastoral democracy oo soo jireena, yani habdhaqankii iyo xeerarkii Soomaaliyeed lagu beesgaraynayo oo laga qayb galayo. Kow, in la heshiisiiyo. Heshiiska wuxuu ka bilowdaa marka hore in la heshiisiiyo degaanada daaqa iyo ood wadaagta ah, waayo dadka waxaa la yidhi geeduhu si ay isku xigaan ayay ku xigtaan dadka degaanada wada leh oo ayagu sida in la heshiisiiyo. Kadib waxyaabaha guud oo hadda aniga aan jeclayn, marka anoo kale igu habboon afkayga inay soo baraan oo 4.5 ka ah, in ayaga laftirkooda la heshiisiyo.
Waa saas.
Heshiiskaas gundhigaas muhiimad ballaaran iyo kalsooni buu keenayaa.
Marka nuxurku waa la tashi xoog leh in la abuuro iyo tala ururin xoog leh
La tashi ha iyo ha symposiumyadaas dokumentiyada ka soo baxa dowladdu markaas dowladdu xukuumadda u gudubta, xukuumaddana wasaarad dhowrka wasaaradba oo khuseysaba ay ka qayb galaan ay barnaamijka si looga qaato wixii maarata dalkii dadka anfacaya.
xukuumadda loogu ay hal qayb ay hal qayb. Waaya, waa mahadsan tahay. Dadweynahan isku day bal iyagana inaan dhowr qofood fursad siiyo intaana gabagabada gaarin. Salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad joogto walaal?
Waxaa joogaa Muqdisho.
Magacaagana?
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan, soo dhowo walaal. Ra'yi iyo talo barnaamijka dowladda cusub iyo sida aad u aragto isbeddelka Soomaaliya ka dhacay.
Waxaa u arkaa dowladda si fiican u arkaa, waa taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Waayahay, dadkii soo dhaweeyey ma ka mid ahayd?
Halo, maca Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaa walaal.
Dadkii soo dhoweeyey ee banaanbaxyada iyo farxadda muujiyaad ka mid ahayd, soo maaha?
Haa, dadkii habeenii maalin u banaanbaxayay soo dhaweeyaa ka mid ahay.
Maxaa ka rajaynaysaa dowladda?
Dowladda waxaan ka rajeynayaa dowlad fiican oo wanaagsan oo baahida dadka anfici doontaa rajeynaya.
Haye, dowladdu taageerada shacabka adigaad ka mid tahay codsatay iyo in aysan ku ekaanin af ee loo bedelo ficil, maxaa diyaar u tahay inaad gacan uga geysato? Waa yahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay qofkaas. Halow, salaamu calaykum. Qof kaleetaa soo galay.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadloohayaa Itaaliya.
Anta ma Talyaaniga miya?
Haa, Bergamo meel yidhaha ka soo hadloohaya, Faatimo Cali Xasanaa la yidhaahdaa.
Faadimo Cali Xasan, walaal soo dhowow, waad mahadsan tahay meesha fogaad naga soo wacday iyo wakti hore iyadoo ku ah. Ma ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey dowladda cusub ee Soomaaliya?
Haa, waa soo dhaweey, kal iyo laabaan ku soo dhaweynay.
Waa yahay, maxaad ka rajaynaysaa dowladda cusub?
Dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa horta nabad iyo naxariis aan ka rajaynaynaa. Midda kaleentana dowladda waxaan ka codsanaynaa waa ciidamada rafaadsan waa in siiyaa xaqooda.
Waa yahay Faaduma, aha, wado.
Midda midda labaad, walaalo, wadanka waxa dhibaatada gaarsiiyahayo waa nimanka ganacsashada ah oo ganacsatada ah oo xoolaha aana dhiibi, cashuurtana aanad wadanka aana dhiibaynin. Hadda waxau ahay hoteelada waaweyn oo Soomaaliya ku taal aana cashuurta aana dhiibaynin. Takhaatiirta oo lacagta doolarka ku shaqaysta alyoom markii $100 ka qaataan aana cashuurta aana dhiibaynin. Wadanka dadkaas lafaha tireen. Masaakiinta Soomaaliya way dhibaataysantaa dadka, laakiin nimanka qaacimiinta waa nimankaasoo kuluntin waaye. Adduunkana waxaa la dhiibaa cashuur, waxaa la dhiibaa taasa, maxay u dhiibi la'yihiin?
Waa yahay Faaduma, marka dadka Soomaaliyeed adigu ka mid tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi wuxuu u sheegay dowladdan inay dowladdoodii tahay, dowlad shacab tahay, wuxuuna ka codsaday in taageero af ah oo keliya aanay ku filleen, si ficil ah loo taageero. Si marka dadka Soomaaliyeed riyadoodu ay dhab u noqoto, maxaa la gudboon oo ay dowladda ku garab istaagi karaan si dowladdu ay u noqoto dowlad ku shaqaysa dhiigga iyo maalka iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed?
Haa, waxa nin far kaliya fool ma dhaqdo. Waa horta inuu dadweynaha la shaqeeyaa. Annagana waa inaan cashuurta dhiibnaa. Ninkii aqal buusta qabo waa inuu lacagta dhiibaa cashuurta.
Waa yahay Faadimo.
Haddaan cashuurta la dhiibin, dowlad ma socon karto.
Waaya, warkaas waa cad yahay Faaduma. Aha, wado.
Hadda haa.
Wado walaal.
Aniga waxaan kaloo leeyahay Soomaalida Xamar joogto waa inay meesha qora ka dhacay iyo meesha fitinada laga wado waa og yihiin. Ilaahay ina ka cabsida shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda inay garab istaagaan ayaa banaan. Hadday dowladda ayna garab istaagin, sida xasana kulantay wax la wadi kara ma jiraan. Waa shacbiga Soomaaliyeed asaga waaye dowladda. Waxa waa dowladdana waa dowlad rayid ah. Waa inay Soomaalida gacmaha isqabsataa. Ma ahan inay meel hebel qabiil hebel iyo qabiil qabiil waaba nacnaba qandhaan noqotaysa qabiil haddaan maqalno.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha Faadimo, Ilaahay ku barakeeyo. Faadimo oo joogta waddanka Talyaaniga ayay ahayd oo barnaamijka xaggaas ka soo wacday. Hal qof ayaan jeclaan lahaa inaan isku dayo bal inaan fursadda siiyo inta aanan maaragtay aanan gaarin gabagabada. Bal haddii aan hal qof ama laba qof aan sii karo waktiga, inagoo soo gaarnay qaybihii dambe. Waa ka xunaa, telefoonka ayaa ka go'ay gabadhaas. Qadadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Walaal, xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaagana ii raace? Xagee ka soo hadlaysaa? Norway miya? Soo dhowow Xaaji walaal, waad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa. Meel dheer waad naga soo wacaysaa, waqti horena way kuu tahay. Haddii barnaamijka aad la socoto, see u aragtaa dowladda cusub ee Soomaaliyeed? Maxaad shacabka Soomaaliyeed kula talinaysaa? Sidee looga dhabayn karaa riyada iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed?
Walaal, maasha Allah, horta dowladda Qaatay aad baan u soo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Maxamed Cabdullaahi Soomaaliya. Dadka kula talinayo waxay dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa kala jiro. Kow, madaxtooye ayaa looga diidan yahay oo dowladii dariska ay madaxtooye loo waxaan aan kula talin lahay Farmaajo inuu dalka ka raro meel kale madax ugu qorto.
Waa garta, waa gar.
Kale oo waxaan leeyahay dalka way kala waa la kala tegay, Soomaalida meel walba ku kala garoobeen, gobollada dad kala nool oo waxaana ugu kala
Xaaji, ma walaal maqalka nagu yar liita, codka si fiican uma maqlayno. Haddaad bal xoogaa isku dayi karto, isku day inaad hagaajiso, waxaad noogu soo koobtaa waqtigaa nagu yare si looga dhabeeyo riyadaas. Maxaa shacabka Soomaaliyeed aan ahayn inay dowladda u bannaan baxaan oo ay ku garab istaagi karaan si riyadooda ay uga rumayso? Maxaase dowladda kow iyo laba iyo saddex aad dhihi lahayd sameeya si dowladduna ay dareenka dadka u hayso?
Dowladda waxaan leeyahay kow, inay shacabka ugu dhawaato madaxweyne Cabdullaahi, shacabka ugu dhawaato. Tan kale oo la sameeyo safaarada Ethiopia iyo madaxtooyada ka hor, markaas ayaa shacabka qulubtooda ku geysan karaa dowladda. Shacabka Soomaaliyeed carabka ay ka qabaan.
Waa ka xunahay xaaji, aad baan uga xunahay walaalkay. Anteenada aada u liidataan rajeynaya, maqalku aad buu maaragta u liitaa, marka waa ka xunahay inaanan si fiican ku maqli karin. Waad mahadsan tahay. Waxaan u imaanayaa idinkaan idin imaanayaa, mudanayaal, soo dhawaada. Gabagabadii xagga laba su'aalood oo ayaan rabaa oo deg deg ah oo jawaabtooda inaan ka codsanay idin soo gaabisaan inaan ku bilaabo. Mid waxay tahay, marka laga tago taageerada shacabka Soomaaliya, duruufo siyaasadeed ayaa ku xeeran iyo khilaafaad siyaasi ah oo weli qaarkiis uu nool yahay, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland oo maaragtay weli arrinteedu aysan ahayn arrin xalisan, gobollada dhexe oo kala qaybsanaan ay ka jirto, dowlad goboleedyada qaarkood oo xuduudo isku haysta. Sidee maxaa ayaad ku talin lahaydeen in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo dowladdiisa cusub ay ku wajahaan khilaafaadka gudaha ee siyaasiga ah ee Soomaaliya dhexdeeda ka jira? Aan ku hormari Doctor Bashiir, si koobanna iyana soo kooban karta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ku horumarno midda Somaliland, horta Somaliland iyo British Somaliland waaye. Somaliland magaca yidhahdo gaar ah oo jira maaha. Waxaa la yidhahdaa British Somaliland, xaggana Italian Somaliland, labadii gobol midoobay weye. Marka gobollada waqooyi dadka jooga waxa ay tirsanayaan ma ahan Soomaali nacayb, ma ahan dal iyo dad nacayb, keliya dhibaata gaartay oo ay ka tirsanayaan rejiimkii militariga ahaa dhibaato xaggiisa uga timid. That means macnaheedu ma aha reer inuu ayaga dhibaateeyey. Fakarku marka waxa weeye rejiimkaas oo ayaguba ay xubno ka ahaayeen, Soomaaliya dhan xubno ka ahayd, oo nin walba golihii sare dad ku lahaa, golihii dhexe dad ku lahaa, kii shacabka dad ku lahaa. Rejiimkaas dhibaatada ka timid awgeed iyo wixii ka soo gaaray ayay waxay ka tirsadeen, iyo cadaalad darradii 60kii dhacday oo ayagoo xaq u leh in la siiyo ra'iisul wasaaraha, maadaama laba gobol isku timid laga weeciyey oo xagga la geeyey, oo ay ka suubiyeen waagaas ma taqaannaa gadood, sida Xasan Kayd markii uu isku dayey afgambigii inuu sameeyo gobollada waqooyi ee go'aan 62dii, iyo arrimihii kale ee soo dhacdhacayay ee soo tiray, maray diyaarada la afduubay oo dad ay leexiyeen, marar kaloo isnamtu ee dagaalkaas. Marka ayagu waxaa weeye xaqi ka maqnaa ayuu shacabku rabaa inuu sheegto, laakiin dad dana siyaasadeed leh oo si kale wax u matalaya ayaa raba majar habaabinta. Waayo taas waxaa kaaga abda ah shilinka Soomaaliga dhowaan waa ka socday Burco iyo Hawdkaba shilin Soomaaliga maalmo dhexdeeda oo aan fogeyn.
Marka haddaad tan ku soo dhawaata, madaxweynuhu wuxuu ka samayn karaya sida uu xallin kara maadaama waqtigu nagu yaryahay?
Madaxweynuhu wuxuu ku xallin karaa waxaa weeye nidaamka iyo broseska waxaa u qaabilsan xukuumadda. Marka xukuumadda waxaa la rabaa inay keento barnaamij siyaasi ah oo ka bedelan qaabkii hore ee tacaamulka wadahadalka loola sameynayey wufuudda Somaliland, ka bedelan oo ku dhisan fikrad iyo farsamo dadka isku soo dhoweyneysa oo saamaxaysa in
Ama waqtigaaga dhamaaday.
jawi nabdoon lagu ahaado. Marka midaan deegaanada gudaha maamul goboleedyada waxaan ku xalin karnaa baarlamaankeena gudihiisa, waayo maamul goboleed kasta wufuud iyo nafuud buu ku leeyahay aqalka sare oo asaga matasha, iyaguna kama xirna dowladda dhexe oo nidaam iyo hab istiraatiijiya ayaa loo diyaarinaya oo lagu wada hadlo.
Way waad mahadsanta, Doctor Bashiir, waqtigaa iga dhamaaday. Engineer, isla taas si kooban.
Waa run, waxay u baahan tahay kow dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhinac walba leh, ha noqoto tii Somaliland, ha noqoto tii dowlad goboleedyada dhexdeeda ah.
Ha noqoto maaragtay midii beelaha, ha noqoto Al-Shabaab iyo kooxahan maaragtay dagaal kula jira dowladdii dhammaan. Marka dib u heshiisiin dhammaystiran ayaa laga rabaa xukuumadda soo socoto. Muxuu waxaa kaloo la iska rabaa hadda Ahlu Sunna waa tii yidhaahdeen annaga ciidankeena ciidanka dowladdan ku biirinayna. Waa fursad qaali oo iyadana timid, iyadana maaragtay sidii looga faa'iidaysan lahaa, dowlad goboleedka Galmudugna loogu taageeri lahaa inuu dib u heshiisiintaas uu dhaqan geliyo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad abuurantay, shacbiyaddan iyo dowladda isku xirmaysana waxay keenaysaa inay noo sahlanaato dib u heshiisiinta, wadaniyadda iyo inaan isku tashano Soomaali ahaan.
Xiriirka caalamigana maxaad u malaynaysaa sidee inuu u wajahdo dowladda cusub? Waa arrin muhiim ah.
Xiriirka caalamiga waa tan ugu muhiimsan oo laga rabo madaxweyne Farmaajo, xukuumadda hadda imaanaysa inay noqoto xukuumad maaragtay haysata ama khibrad fiican u leh waddankan iyo marxaladaha ku meeran, xukuumad fahmaysa xiriiradaas kala duwan, muxuu ahaa marna isdiidaya marna is ogolaanaya. Waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay howlihii hore u socdayna lasii wado, muxuu dad khibrad iyo waayo aragnimo u leh dalkana siyaasadda ku dhex jirayna keento inay si fiican ula hadlaan beesha caalamka, keento wadamada danta noo ah, kuwa aan danta noo ahayn, si siyaasad qayaxan oo arrimaha dibaddana loo dhiso, isla markaana maaragtay waddanka uu iskugu tashto.
Waayo, 20 second, Doctor Bashiir, isla taas dambe.
Keliya waxaa lahaa siyaasadda dibadda iyo garsoorka inaan wax ka dhaho. Siyaasadda dibadda waxaa noolaga baahan yahay siyaasad furfuran oo adduunka u furan, horseedaysana dalkeena in maalgashi uu yimaado, isla markaasna ixtiraamaysa dowladaha kale oo ay ku socoto is-ixtiraamka dowliga, waxaa lagu dhahaa afka qalaad mutual respectiga. Taas garsoorka haddaan tagana, garsoorkayga wuxuu u baahan yahay totally dib u habeyn buuxda. Waxyaabaha dadku ay dowladdan ka rabaan waxaa weeye cadaalad, sinaan, taas oo hay-adahani garsoorku runtii ay ku fashilmeen. Marka fashilkaas in meesha laga saaro wey.
Waa mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka kulanka toddobaadka oo marti ay noogu ahaayeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Iliiso iyo Doctor Bashiir Axmed Cusmaan Bashiir Kacaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinaya dadweynaha iyo farsamo yaqaanada iyo bahda Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Mahadsantahay aad iyo aad.